Adigan shaaciya ama adiga deniya ayaa intaad shalay ugu shubtay adoo nin ka hiilinaya Soomaaliya wax u qabanaya, kii aan wax u qaban intaad dul saartay ood markii dambena cadhootay. Markii lagu yidhi, "Adeer, filada dee nooga bax, ra'iisul wasaarena kuma siinayno, waxba kuma siinayne." Inaa yaro qof cuqdadaysan oo ra'iisul wasaaraha maxaa la ii siin waaya ka cuqdadaysan, oo dalka aniga maxaa wax laygu qaban waayo oo tayda loo yeeli waaya ka cuqdadaysan, oo xil maxaa la ii siin layaa ka cuqdadaysan baa tahay. Axmed Madoobana isaga qaldan, Denina isaga qaldan, labadooduba waxaa laga waxa weeyaan waxaa inay ku dabafaylaan Xasan Sheekh Maxamuud inta uu dalka haysto, qasab inay ugu dabafaylaan, because shalay kuwii u nikinaya iyaga ahaayeen. Aniga maanta odhan maayo Xasan baas waxa qaldanoo Deni baa saxan, Axmed Madoobe baa qaldanoo waxa weye Axmed Madoobe baa saxan oo Xasan baa qaldan. Shalay Axmed Madoobe muxuu samaynayay si uu Farmaajo u riday? Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku watay? Deni muxuu samaynayay si uu Farmaajo u riday? Muxuu samaynayay marka uu ku samaynayay Xasan muxuu ku samaynayay?
Ma kaaga jawaaba? Ma kaaga jawaaba?
Adaa iga jawaabine. Hadal jilicsan
Hay'adda hadalkiisa.
Iyo gus jilicsan midnana Soomaaliya uma roono.
Dee waay hadalkiisa.
Xasan Sheekh Maxamuud imika Xasan Sheekh Maxamuud adiguna ha ku caayin imika.
Iida hadalkiisa. Hadalkiisa.
Xasan Sheekh Maxamuud ha ku caayin, meyd buu u sujuuday iyo xaggan u tegay. Adiguba gaal baa dabada ka gashay, weliba gaalkii ugu xumaayo qoomaluud lagu tiriyaa dabada ka gasho, Faransiiska haysta, waa la yaqaanaa, ood maanta marti u tahay. Deniyo buurihii ku dagaalamayana waad ammaanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuuda Soomaaliya xukuma oo amnigeeda hayana waad caayaysaa. Anigoo dhaqan yeesha oo madaxda Soomaaliyeed ka leexo.
Okay, hadalkiisi, hadalka iyo aamusa.
Arrinanta Asmay, Asmay siida markay markaaga noqotay yaa lagu oran gabar baa tahay, mar walba hadal.
Haa, maya, waan kasoo horjeedaa. Niman baa hadlaye, gabdhaha aamus, niman baa hadlaye, xitaa niman baa hadlaye. Qof walba ra'yi buu leeyahay meesha, qof walba ra'yigiisa
Adiga number one waa
Waa qalad waaye, niman baa hadlaaya, aamus, ereygaas waa qalad.
Waa qalad ereygaas, yuuna ku odhan abiyuuska iyo waxaas ma fiicno.
Maya, Bislo, ma maqlaysaa?
Naagaha aamusan caan bay ku yihiin.
Niyo Hadalladaada kaaga jawaabaya. Hadalladaada markaa kaaga jawaab, qodob baa kaaga jawaabaya hadalkiisi.
Hadda su'aal kuma weydiina dooda.
Horta bal sugda horta niyo hadalkaadi xamil. Waxaa tirahday Axmedowna waa khaldan yahay, Denina waa khaldan yahay.
Ani su'aal kuma weydiin.
Horta Bislow, ninkaa ma hambeliyey? Horta ninkaa ma hambeliyey oo ma u diriyey?
Horta hadalkiisi.
Lejinkaas naga dambeeya mu hambeliyey?
Waa baanin, asagii baa dabadiisa urur marayaa.
Saaxib, ii sug, saaxib macaan, ii sug.
Laakiin anu su'aal kuma weydiin.
Horta hadalkeeda, hadalkiisa, hadalkaa isku ilaalin, maxaa isku ilaalin?
Hadalka dhalinyarta sii, ma meeg baan qaadanayna?
Dee dhalinyarta waa may qaadanayna, hadalkii baa kasii jawaabaya, sugdee.
Noo soo gaabi.
Jawaabaya, yaa ku weydiiyey su'aal?
Kaale adiga dadkan ka garbax.
Dhegeyso, Deni waxaa tiri waa khaldan yahay. Deni sababuu ku khaldan yahay?
Anaa idhi maadaa yidhi, anaa idhi,
Horta dee hadalka, de hadalka aamus, de hadalka aamus de. Horta waxaa tiri Deni waa khaldan yahay, Axmedowna waa khaldan yahay. Kow, hadalladaasa kaaga sii jawaabaya. Horta Axmedow waxaa ka waranaysaa Ogaadeen baa ka waranaysaa, Ogaadeen baa jid waaq baa adigu tahay, Ogaadeen baa ka waranaysaa.
Ogaadeen aniga anaa habsame isla nahay.
Dhegeyso horta hadalkii, muudkii xamil niyo, muudka xamil, waxbaa gergerin.
Bro, xanuunsan tahay dee.
Adduunka haddaa ragga haddaada hadalka xamil, haddaada hadalka xamil weedhana ma xamili kartaa.
Qabiil iyo waxbaa ku
Aamus niyo, xamil hadalka niyow. Axmedow Ogaadeen baa ka oranaysa, Ogaadeen baa ku cunsuriyey, waa gartaya. Halkaasa aduu ka jilicsan, halkaasa ka weerar.
Aye, ma jeertaan maxaan ka curinaya? Haddaaban joogaa Garowe.
Horta hadalkiisi de, horta hadalkii aamus de. Garo dhegeyso, ama Garowe joog ama Puntland joog, meesha harta joog, anu waxba igama gelin. Ogaadeen horta Axmedow waa ka oranaysaa oo cuqdada waxaa ku haysa Ogaadeen. Waxaa soo haray Deni. Waxaa tiraa Deni waa khaldan yahay. Deni waa siyaasi, siyaasadiisa meeshuu uu ka arko buu siyaasadiisa galaya. Qofku shaqadiisa u boginna, maadaama uu yahay madaxweyne yahay, qofku shaqadiisa u boginna dee adeer uma baahna oo dee shaqadiisa iyo siitamkiisa dee shuqul iyo shaqadiisa uguma dhexayso.
War waayo halkan Deni kala dood.
Niyahow, Hadalka wax yaray horta, hadalladiisa, hadallada.
Naga daaya saaxib yaal.
Naga gal. Aan ku soco Jokio niyo cunuga yarka annaga soo dhisnabe. Wuu qaylo.
Ninkaan ma jeerteen waa miya?
Waxbaa la isweydiiyaa maanta dhan aamusi maayo. Maag buu
Ninkan jid waaqa u malaynaya aniga. Ninkan jid waaqa u malaynaya, waa media waa ku arkaa.
Iskaga oran dhigin adeer, anaga Puntland nooga doodi mayso, Jubbaland nooga doodi mayso.
Adiga ku malaynaya saaxib.
Madaxweynaha Soomaaliya wax walba ha ahaado, gobol walbeeto oo Soomaaliya ka mid ah, maamul goboleedyadooda waa inay mataqaanaa u hoggaansamaan madaxweynaha. Kasoo horjeesatidne dee waxaa tahay mataqaanaa ii sheegay far bugtaa tahay, waa bugtaa.
Madaxweynaha Soomaaliya lagu dabafaylo adeer.
Ha lagu dabafeelo, wuxuu yahayba ha noqdo.
Haa.
Ha ku dabafeel.
Yaan la caayin, yaan la aflagaadaynin. Haddaa xitaa siyaasadiisa u bogi weydo, war anigoo mucaarad baan ahay, aniguba siyaasadiisa ma jecli, laakiin oo maalinkii la doortay ilaa maalinkaa ma taageersani, haddana saa ay tahay kuma caayo.
Sug, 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 Bislow, Bisla, ani reer Xamara ahay, ma fahanta? Xamaraa ku dhashay oo kusoo koray, dadkaygana degan yihiin. Madaxweyne dadkayga guryaha ka dudumiyey, Ee qurbuday ee maamooyinka masaakiinta ah dhibay oo miidiyaha ah ku aragtay inaa maanta adoo nin weyn intaa la soo fadhiisato miidiyaha madaxweynaha lagu daba feero.
Magaalada waaye jowkiyo waxaa ka fekeraysaa guryaha la jebinayo.
Biri waxbaa lagaa Maya wallahi.
Waa magaalada waa in la dhisaa.
War waxaa 6 bilaa u dhiman.
Soomaalida waa cawaan.
Wallahi
Okay, su'aal baan ku weydiinaya. Adiga su'aal baan ku weydiinaya.
Soomaalida qofaa waxaa arkaysaa intuu gobolada
Okay, joogkay, su'aal baan ku weydiinaya. Ninkii shalay Farmaajo caayayay
magaalada Muqdisho isku soo dego, maxaa la jidadka ee maxaa la bubushaka maxaa la ka dhisanayaan.
Hor dhegayso, wallaahi oo bilaahi tallaahi, horta Xasan Sheekh Maxamuud ku saxan yahay midaasi waa tee midda guryo dumista, because aniga Soomaaliya ana arkay, caalamka kalena ana arkay. Wadan malaha 48 wadan wadanada caalamka ka mida waan maray. Wadan Soomaaliya markay jid noqoto maanta ka jid liita oo ka dhisma liita ma jiro. Inuu maanta meelihii guryaha qadiimiga ah ee 60kii la qabsaday, 70kii, 50kii la qabsaday, la dhistay ay iskaga yaalaan, dad cayr ahoon hanti haysan ay korka ka ilaashadaan, meelihii jidmareenka ahaa, meelihii suuq ahaa ee bilicda laga dhisi lahaa, meelihii shirkadaha laga dhisi lahaa, meelihii hawayada laga dhigi lahaa, inay qabiil maanta u haystaan oo yidhahaan annaga alaho ootaan oo jiingada ku ootaan 20 sano ugu oodnaato. War waxaas caqliga laga keeni maayo niyo. Jigjiga iminka Jigjiga ma tahay? Magaalo Soomaaliyeed ma tahay? Haddii guri dabaqa ay kusoo hagaagta jidka waa la dumiyaa, lacagtoodaa loo celiyaa, banaanka ka dhistaa lagu yidhaha. Haddii yeeli waayaana gebigoogaba jeelkaa lagu guraa 2 bilood. Markay xidhnadaan iyagoo abaal ku qabay wixii la sii qaataa, banaankaasi degaan. Laakiin Xamar waxaan ku arkay jid dhan oo socda, nin baa guri iskaga hor dhisanaya, gawaadhidu way Wuu iska xiranaya.
Absolutely, u sheeg bisle sax.
War waxaas wax caalamka laga yaqaana maaha adduunka.
Wallahi been ma War dadka inay jidka
Master plan baa caalamka lagu socdaa.
Okay, hal su'aal ka jawaab marka. Asma, hal mar ii keen.
Meelo waxaa jirta aan jingad lagu xidhi karin, mamnuuc.
Hal su'aal ka jawaab.
Sug, hal mar bislaha dhammaysto, hal mar bislaha.
Fiiri, marka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku saxan yahay
Waa dhamaystaba. Waa dhamaystay. Inaan noo khudba inaan noo khudbaya ma rabno, caadi su'aalaha isweydiinayna.
Intaasa ka orana, waa dhamayna. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku saxan yahay inuu maanta dumiyo wax alla wixii guri ah ee duug ah ee magaalada Muqdisho iyo bilicda xumeynaya.
Oo la xumeynaayo.
Wuxuu ku saxan yahay oo kale wax alla wixii jid ah ee cidhiidhiya inuu ballaadhiyo, uu waafi ka dhigo, uu weliba jidad waaweyn oo shan lix haad oo isdaba maraya uu ka dhigo. Wuxuu ku saxan yahay meel walba oo bilicda magaalada ay ku jirto, ama ha lahaada madaxweyne, ama ha lahaada Abgal, ama ha lahaada Jidwaaq, inuu dumiyo. Halday yeeli waayaan inaa dadkaas qasab xabad lala dhaco weliba hadday yeeli waayaan oo laga kiciyo. Maxay tahay?
Absolutely. Okay, anaa hal mar qaadanaya.
Adiga Ii asma.
Joki, hal mar, hal mar, hal mar. Listen, listen, listen.
Naga daa labadiina.
Waraa waa qaadanaynaa dee maanta inaa hadlayseene adiga iyo team Shumac. Fiiri.
Ma hadlin adin, hal mar ma hadlin. Ninkaan reer Xamar ma aha. No, bisla Xamar ma kala taqaanid, reer Xamar ma tihid. Dhul aan dowladda lahayn baa la dumiyey oo ganacsato laga gatay, ma ogtahay taas? Aqradaa lagu weydiinayo haddaad ninkan wax oo qaldan oo sameeyey aad ku raacdid, lamid baa.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa. Ma dhisnayd meesha la dumiyey? Ma dhisnayd oo fooqa ma ka dhisnayd?
Guryo saraa la dumiyey haa, oo qurux badan oo magaalada bilcdeeda muujinaya la dumiyey. Maalintaadi oo magaalada Muqdisho ugu cunada macaan baa la
Kuwa ka qurux badan baa lagu dhisaya. Ganacsatada laga iibiyey ganacsatada laga iibiyey waxaa looga iibiyey inay kuwa ka qurux badan dhisaan, waana mid loo baahan yahay.
Mahad Salaad hadda waxaa la sii rabaa meeshan warshada caanaha oo u dhow isbitaalka xoogga.
Dee walaal, hadduu qurxinayo, maxaa naga galay?
Salaad baa diiday waxaas oo dhan maa ka wareysaa Bislow iska qaylinaya.
Hala siiyo dee, soo nin dowladda u shaqeeya maaha.
Haddaan kuu sheegaa ninkii magaalada qurxinaayo dhul hala siiyo.
Hala siiyo, ha dhisto.
Ninkii lacag hayo qurxinayo.
Hala siiyo. Mahad Salaad soo nin dowladda u shaqeeya oo sirdoonka Soomaaliya haysta maaha, hay'adda NISA haysta maaha.
War ninkan baarlamaanka oo Afrika lagu daray Xasan saasuu u cay karinay. Ii wad haddaan fahmay, ii wad.
War aniga baarlamaanka Afrika, baarlamaanka Soomaaliyana weligiiba waan ku jiray, ka Afrikana hadda Soomaalida gasho baan la mid ahay, ma fahante? Xasanna aniga ma caayo, laakiin waan dhaliilayaa siyaasaddiisa. Xasan wuxuu ku xun yahay baa jirta arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, ciidanka xooggii dalka oo maanta kala waxa weeyaan maanta xaaladooda halka arkay marayso, dalka horumarkiisii kale iyo maanta deymihii lagu yeeshay. Dhaliilo way jiraan, dhaliilo guud way jiraan, laakiin ha ku dhaliilin wuxuu dumiyey meel oo 20 sano ii oodnayd oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre burburkii aan boobay oon waxba ka dhisanaynin. Inaad ha dumiye ma ahee, wadooyin fiican ha laga sameeyo meesha, dalkan ha laga qaado dadka. Xasan Cali Khayre iyo ururka mucaaradka ana ee intay gaadhi iyo saldhigyada iska hor yimaadaan moosha degmooyinka iyo xerada ciidankii meel walba inay iska galaan raba, waxay rabaan iskaga sameeyaan, madaxa lagala dhaca dhashiikan iyo ciddii.
Ayagoo dhan fiiri bisle waxna ma waxay u sameynayeen attention ay u sameynayeen.
10 sano fiiri, 10 sano ay hortaagan yihiin xukuumadda.
Bisle attention ay u sameynayeen waxaas oo dhan maogtaa markay Wardhiigle ay imaanayeen attention ay u sameynayeen iyo inay buuq mataqaanaa kiciyaan. Taasi markii laga soo dhaqaaqo, taasi markii laga soo dhaqaaqo, taasi markii laga soo tago.
Bislahan eegay dhala waayo, wuxuu iska dhigaa nin khatar khatar ah oo Soomaali ah, wax ka qabiil badanna ma lahan. Ninka u saaran qabiil ahaan buu usoo saartay, ma fahmaysaa?
Dee waa jid waa quusa saartay jid.
Haddana wuxuu iskaga kandhigaa
War ninga adiga ay weydiiyey, adaa kolkii igu yidhi ninku waa kee, anaa adiga sawirka adaan kutusaye. Haddaan usoo saartana waa nin nadaarkay oo Ilaahay meeshaaga iyo aqoontiisa ku tegay.
Dee annagu Dani waa inaad arkin.
Laakiin
Marka ma Dani ma anagaa Dani inaad arkin? Dani annaga waa inaad arkin.
Yes, yaa kaala hadlay?
Ninka maxaa ku haystaa
Annaga jid Adigaa laha Dani, adigaa leh Dani waa lagu sax.
Hordhigaye.
Maxay adiga Dani hadda maagayo? Maxaa iska leysa nina Dani hadda maagay?
War Dani inaan maago adiguna igama celin kartid, qof kaloo Puntland igama celin kara. Dani shalay wuu qaldanaa kolkuu Farmaajo caayay, uu aflagaadaynayay, uu lahaa xukunkiisa Farmaajo wuu xun yahay. Maanta markuu leeyahay Xasan wuu xun yahayna wuu qaldan yahay isagoo waa inuu labada dhinac
Anaa kule anaa kule Dani waa kaa celin karaa, maagi karo.
Yo inan yaro ateeshi raadinayaa tee nagala tago ordo indhaha xirnayd cuna.
Waa nin jamco qeeraysan waaye jawiga.
Waaya naga daa Dani, waan kaa celin karaa. Maxay tahay imika? Yaa Dani buu doonaya iyo imika inaan wax caayoon aflagaadoodu doonaya.
Maya. Maya, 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 caynin.
Siyaasad baan ka hadlay anigu, siyaasad baan ka hadlay.
Tahay Xasan Sheekh Maxamuud baa taageera meel hala fadhiisan, ani taasaan ku sheegaa.
War Xasan anigaa dhaliilay baan ku idhi, jooki imaadan fahmin. Xasan anaa dhaliilsan. Waxaan ku dhaliilsan arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, siyaasadda dibadda, siyaasadda gudaha, dhaqaalaha dalka, ciidanka xoogga dalka maanta halka ay marayaan dhaqaalahoogii.
Dhegeysta horta.
Tababar kale, maamul goboleedyadii iyo isku dhici iyo howlaha yimid, tanaasul la'aan una tanaasulaynin, waxyaalo badan baa Xasan
Perfect ma ahan, waa runta, perfect ma ahan, waa run, waa la dhaliili karaa.
Laakiin ha odhanin wadda guri buu naga dumiyoon ku caayi ama seeno. Waxa weeyaan maanta Xasan Cali Khayru weeraray oo 10 sano xukuumad kasta albaabka u taagan oo soo dhaaftahaya, nimax mucaarad meel iska taagan oo 10 sano xukuumad walba oo timaado mucaaradun ku ah. Ariyagaa qaldan dadkan niyo. Anu Khayraa kuwada waan ku ogahay dee, ninkaagan murursado Khayra waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed.
Ayagoo dhan Ayagoo badankoodaba waxbaa ku dhex jira ina adeernima ku dhex jirto ka dhex qaylinaysa.
Wuxuu yaa kusoo danay anuu xiniyahaasaa leeyahay sooma wada anuu hadda Yurub adiga garow hadda kugu xiri karaa.
Buula kaa dhigay marra kaa dhigay.
Waxaasoo kale marka ma sharci baa? Sharciga
Maxaa qof yar, waa qof yar. Anaa nafar yar oo jid waaqa oo xil loo dhiibay soo saarsanaysaa xataa anaa inaa madaxda afka la gasho.
Oh my God.
Warniyo aniga madax ma aflagaadin, reerna ma aflagaadin, inaan yaroo
Maxaa madaxweynaha u dhaliilaysaa? Maxaa u dhaliilaysaa oo
inaan yaroo wejigiisa la ciyaarayaa tahay.
No, ani madaxweynaha ma dhaliili
Deni aniga igama celin kartid. Deni wuu siyaasad xun yahay, igamana celin kartid. Puntland igama celin kartid.
No, waa kaa celin karaa, waa kaa celin karaa. Laascaanooda hadda joogto Laascaanooda ma kaa celin kartaa.
Miyaa game haddaad qabsatiin ka warama oo ninka sarreeya hadlo.
War aniga ha iska hor dhigin inan kaaga yara sida food indhaha burburaya.
War Wallaahi runtaa kuu sheegay, miskiinka yarka haddeer lasoo tarxiilay dadkaas hordhigay.
Waayahay inaad adigaa bal waayaa hayso inoo kala xidh.
Dee waa ayay noo Ka wareegana siyaasadda Majeerteniya ka bax, waxba kaama geldanaya hawliisa.
Maxay isku hordhigaysaa? Hooyadaa iyo Majeerteen baanaa wase Majeerteen.
Anaa ka war hooyada jid waaqi ku dhala was.
Macalin macal ku dhalay.
Hooyadaa was.
Majeerteen baad naga celin kartaa.
Majeerteen intaa kaa celiya jid waaqo dhan wasi karaa.
Walaala Majeerteen anigu hay hor.
Hooyadaa laangaab, laangaab baa tahay, laangaab.
Iyadii ku dhashay Waxaan cunugan innaga isku afarnayba.
Laangaab xun oo xataa kurteen.
Bismi illaahi raxmaan. Waa dadka rabaa inaa qabiil iyo wax caydid oo wax lagu yeelo oo la xir attention raadiska ah, hebel baan ka
Iyo anagoo idinka laandheeraysanaa saaranay oo aamusanay, idinkiyaa isdagaalaya, maxaa waay saaxiibo?
Wallaahi baanan cidi ayna waru haynin baan ku yidhi. War iminka intaas inaan reer cayuu doonaya.
Cayn cayn.
Waa inay nima saaxiibaad tihiin, anaga waa sheekaysanayna moogtaa maalin jimcaha waay, waxaa naga daaya.
Kama hadal, fiiri.
Waxaas sigis waay, waa la nacay.
Kama hadalba anigu siyaasad mooyaane, kama hadal qof nacayb iyo cay aflagaada ma odhan, hebel waa sidan ma odhan, hebel guntan u yahay ma odhan. Hebel waxaana uu ku qaldan yahay oo shalayna kana u codaynaya, maantana kana u codaynaya, labadana uu ku qaldan yahay. De wax la sheegi karo dhaliila weeyaan.
Waay laba nin oo daarooda ilmaadeeraa tihiin, naga daaya marka.
Oo kan oo kalea daarada ceebeynaya niyo indhaha xirtay balaayadan sumadaha isku yeelay. Ruuxan fiiri imika xujubaha kaga yaalaan, xariiqada kaga yaalaan, ilkaha qalinka marsaday fiiri. Wallahi bila inaan la sheekaysan jiray buu egyahay. Aan dhashay garh male, ilkihii buu qalin marsaday, isaga dhan sunnayaashii buu xiirtay, waa kan faruu meeshan iska saaray nacala. Wariyii boos.
Mislo salaama saaxib.
Maxaa isa xaaladda ka warran?
Jawiga jooga waaye.
Haye.
Caasim caasim.
Wallahi waa fiican, warkeen.
Alxamdulilah. Waxaase waa dembi. Haddan soo dhacna ma.
Firmaadii Xasan Sheekh dhidhidhidhidhin.
Yaa bislow ee dhalaanta saaxaabo.
Ninkii murursada wallah, ninkan Joki wuu xanaaqayaa haddii uu maqlo Xasan Sheekh Maxamuud berimada Xasan Sheekh haddii lagu tuuro wuu xanaaqayaa.
Maya wallahi, ma xanaaqayo wallahi. Ninkan waxaa usoo qabatay waxaa waaye no maadaama haddaa ay madaxa isku kiina geliyey inaa qofa madaxa ii gelinaysaa raadinaysaa.
War anaga madax isku wada gelin ninka dhalinyarta ni waa nin nadarka waan kaftamayne anytime laandheernimada keenaysa inaan kaftane. Jakio anigu inaan madaxa isu geliyo ma soo qabsane. Yubos isaga inoo yimid, waa nin dhalinyara, aniguna xumaan uma soo qabanin. Marka waxaan ka hadlaynaa waa siyaasadda. Yubos aan su-aal weydiinay. Yubosow, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi maanta nin baktiyey oon diin muslim haysanin buu u sujuuday, uu u tegay meydkiisi. Anigu ma arag, ma waxbaa jira oo miyaad aragta waxyaalahan baraha bulshada laga sheegaya nimankan hadda saa yidhi?
Ni horta waxaa jirto wadanku markuu madaxweyne leeyahay waxaa jirta diblomaasiyadaa jirta baan.
Haye.
Dee ninka meesha ku dhintana dee waa nin la yaqaano oo nin oday ahoo wadanka Kenya laga wada yaqaano. Dee in shacabka Kenya oo Kenyaatiga ah, Soomaali badanaa ku nool, ganacsi ku leh, in loo tago looga tagsiyo, la dhaho war waa ninka odaga waa inka tegay, bal qof bedel qabo keensada ya in la dhaho way ku leedahay. Laakiin dee dadka siyaasadda oo dadka caytamaayo, anu waxaan qabaa waa dadaan madax qabin oo ka xanaaqsan.
Haye.
Marka qofkii aan madax qabin ama aan cid tartag, macnaha ii sheeg, beesha caalamka iyo madaxda caalamka oo laga gogoosata aan qabin, dee waa iska caytami karaa. Taa aaminsan aniga.
Waaya.